Qur-aanka kariimka ahaa, muhiimadda qur-aanku leeyahay diinta ay noo sheegtay, culimmaduna way inoo sheegi doontaa. Maadaama qur-aanka kariimka ahaa lagu soo gebagabeeyey, inaynu weyneyno oo aynu kelmaad isnidhaanana waa lagama maarmaan bay noqotay, waayo qur-aankii baa dhammaaday, waana markii saddexaad dhammaado. Labadii jeeda hore waxbay sumaynaan sheegin, dib unbaa loo soo bilaabay. Marka inaynu sidaynu markii afraad haddii la bilaabay iyo halka looga gudbayo wax isaga sheegnana daruuri bay noqotay. Markaas si aynu ogaano qiimaha qur-aanka iyo waxyaabaha qur-aanka laga faa'iidayo, culimada aynoo sharaxi doonto, sheekhu wuu inoo dambeyn doonaa. Waxaynala jooga dee xildhibaano guddiga.
Kolley xaqiiqatan waa ka wada dharagsannahay kitaabka Ilaahay iyo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada uu xambaarsan yahay. Marka laga yimaado inuu kitaabkii Ilaahay yahay, waxa ugu muhiimsan ee ay culimmadu tilmaamaan ama ay tahay qofku inuu ishordhigo marka Ilaahay kitaabkiisa laga hadlayo waxa weeye, kitaabku sidaynu la wada soconno waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa hadlaya. Kitaabka la akhrinayo ama hadalka la sheegayo Qur-aanka, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hadlaya. Cidduu la hadlayaana waa adiga. Macnaa qur-aanku maaha taariikh maaha, oo maaha shay ka warama wax beri hore dhacay, mana aha shay ka warama wax soo socda. Laakiin kitaabka iyo ujeeddadu u jira ama u yaalla waxa weeyaan Ilaahay oo hadlaya, cidduu la hadlayaana adiga ay tahay. Macnaa qof kasta markaad adigu akhrinayso ama aad adigu eegayso, waa Ilaahay oo hadlayo, adiga kula hadlaya. Waxaa laga hadlayaana waa maxay? Waa dantaada.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahad aan u naqayaa ina soo kula siiyey masaajidkan inuu kula siiyey, inagiyo maamuusayna oo karaameynayna kitaabka Ilaahay iyo tafsiirka ay halkan ku dhammaaday. Allahaasa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaa mahad leh Sheekh Cabdilaahi oo xaqiiqatan ku dadaalay oo ka caajisi waayey inuu kitaabka akhriyo, iyadoo cid dhegaysanayso oo cid yara dhegaysanayso iyo iyadoo cid badani dhegaysanaysaba iska waday ilaa uu soo kamilay. Arrintaasina waa arrin uu ku gaadhay guul Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada aakharana insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynaynaa. Isaguna waa mahadsan yahay.
Tafsiirka iyo qur-aanka oo markii saddexaad laynoo sheegay, tafsiirka qur-aanka kariimka oo markii saddexaad laynoo sheegay in kusoo gabagaboobay masjidkan ama dee magaalada Tambal Gubadle. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdullaahi oo sidaa culimmadu inoo sheegtay markii horeba aan isagu kana caajisin, haddii cidi ka dhegaysanaysa iyo haddaanay ka dhegaysanayniba dee tiisa watay, isagoo waajibaadkiisa gudanaya wixii Ilaahay dee ku amray. Allah kaa jasaay siiyo, annagana Ilaahay nagu anfaco. Waxaa kaloon aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanaya anigu oo aan amrafaylka haabhaabanayay markii hore ee uu Macallin Khaalid hayey inaan idhaahdo dadka waaweyn qur-aanka iyagana qaybdaa laga siiyo barashadiisa, oo ma la heli karayaa taas in yaryarkiiyo waaweynkiiba wax la baro? Nasiib wanaag waxaabay ka soo baxday badda culimadii bay ka soo baxday.
Culimada inoo yacnaadina xafladda inoo qabatay, ina wacdide ee kasoo qayb gashay iyo cuquusha iyo dhammaan dadweynaha kasoo wada qayb galay xafladda ee yimid ee qur-aanka Ilaahay xusaya, aada iyo aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayna. Iyadoo kolaba imika xafladeennana keliba maaha ee qur-aanka meel kastaba ama tartan halaga qur-aan lagu tartamaya hala xuso, baabuur ha lagu siiyo, sida imika aynu nahay Ilaahay haynaga jeesa siiyo qur-aanka. Yani waxaa aad baa aad ayaa inankii fiicnaadana jeesdiisa loo marinayaa, meeshii tafsiir lagu dhameeyana xafladii loo qabanayaa, meeshii qur-aan tartankii lagu qabtana haddii xafladii loo qabanaya. Waa Ilahay waxa lagu mahadiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Marka hadal kale oo badan oo aan odhanayaa ma jiro. Culimadeennii baa inoo dhamaystay. Ilaahay ha barakeeya, ayaa inoo wacyigii oo dhan inoo dhameeyey. Waxaanse idiin sheegayaa horeba sidaan ugu ballan qaaday, intii yacnaa maan noolahay ama masaajidkan joogo, insha Allah tafsiirkii sidii uu inoogu soconaya